Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifataax Macalnuura ayaa idiin warramaya. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid a war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaqo joojin loogu sameeyey wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka ee Hirshabeelle, kadib markii sida la sheegay uu jebiyey amar ka soo baxay madaxweyne Waare. Guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee Jubbaland ayaa sheegay inaysan soo gaarin lacagihii ay dhowaan ay ballanqaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta faahfaahin ka bixisay xaaladihii u dambeeyey cudurka coronavirus ee Somaliland. Wararka ka imaanaya xaafadda Islii ay Soomaalida ay ku badan tahay ayaa sheegaya in maanta dib loo furay kadib maalmo oo xirnaa suuqaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu soo dhiso xukuumad cusub, isagoona duray nidaamka maamulka ee xukuumadda Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markale lagu eedeeyey inuu ku kacay fala la xiriira cunsurinimo, kadib markii uu dhaqaalaha uu ka jartay hay-adda WHO. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.